Shirkan bambaxa golaha wasiirada oo maantay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa looga hadlayaa dardargelinta qorshaha xukuumadda hortebinta u leh, gaar ahaan doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo qorshaha xukuumadda ee 100-ka maalmood.
Waxaa ku hanweynahay in banbaxan ka soo bixi doono waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda oo dhammaystiran la islana qaatay, kaas oo ku salaysan barnaamijka xukuumadda ee baarlamaanku ansixiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddu ay ku shaqeyn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii kasoo baxday shirarkii madaxda qaranku ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho.
Sida aad ogtihiin, waxa aan golaha shacabka horgeeya barnaamijka xukuumadda ay ku shaqeyn doonto ee ku salaysan qorshaha horumarka qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii kasoo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen Samareeb iyo Muqdisho. Barnaamijka xukuumadda aada qeybta ka tihiin wuxuu ahmiyadda kooban siinayaa qabsoomidda doorashada dalka, maadaama waddanku uu galay xilli doorasho oo loo baahan yahay in si wadajir ah aan u xaqiijino qabsoomidda doorasho daahfuran, isla markaana aan habacsanaan ku keenin howlaha aan dowladda u qabanayno.
Bambaxa golaha wasiiradu halkudhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorasho ayuu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in wasaarad walba laga rabo in barnaamijkeeda ay kasoo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasi oo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta.
Aniga oo halkaa ka ambaqaadaya ayaa waxaan wasaaradaha weydiinayaa in ay qorshahooda guud kasoo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taasoo lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Waxaan rabaa in aan si gaar ah u ammaano dhammaan howlwadeennada wasaaradaha oo runtii shaqo wanaagsan soo qabtay, kuna soo shaqeeyey marxalado adag, isla markaana meel fiican soo gaarsiiyey howlihii loo igmaday, iyo weliba sida dhaqsaha ah ee ay u soo diyaariyeen howlihii aan weydiinay, kuna soo diyaariyeen muddo gaaban.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ka hadlay furitaanka shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa faray dhammaan xubnaha golaha wasiirada in looga baahan yahay inay la yimaadaan ammaano ku salaysan daahfurnaan iyo lakacabsi.
Tartan wada shaqayneed oo wasaaradda gudaheeda ah oo ka bilaabanta wasiirka, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, bal saddexdoodu wasaaraddii leh inay wada shaqeeyaan ama wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii wada shaqeeyaan, kadibna shaqaalihii sunne u jideeyaan wada shaqayneed iyo iskaashi. Tartan wada shaqeyn oo wasaaradaha gudahooda ah qudhooda, 26-ka wasaaradood, wasaarad waliba ta kale shaqa ka gasho in ay wada shaqeeyaan oo la isku xidhmo. Iyo afka qalaadna waxaa lagu yidhaahdaa ee dasaatuurta iyo dastuurka iyo lagu dhigto collective ministerial responsibility, mas-uuliyad wadareed baa ina saaran, wada shaqayn wadareed iyo waajib wadareed baa ina saaran, iyo adeega bulshada aynu u hayno oo laynagula xisaabtamayo. Muwaadinka Soomaaliyeed inuu dareemo markuu xafiiska yimaado xafiis dowladeed ee uu yimid inuu xafiiskiisii yahay, mas-uulku uu adeega yahay ee aanu ahayn nin ka adeegta muwaadinka Soomaaliyeed waajibka ka leh, iyo xurmayn iyo ixtiraam muwaadinku inuu ku yeesho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in xukuumaddiisu ay ka hortegayso wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashada. Si taasi looga hortagana, golaha wasiirada laga rabo inay si miisaan leh u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadkooda shaqo.
Sida aan ka warhayno, xiliyadan oo kale markii la soo gaaro waxay mas-uuliyiin badan ku mashquulaan doorashada iyo ololaheeda, taas oo keenta gaabis ku yimaada shaqooyinka iyo adeegyada ay dowladdu u hayso shacabka Soomaaliyeed. Haddaba si taa looga hortago, waxaa laydinka doonayaa in aad si miisaaman u fulisaan howlaha idinkaga aadan doorashooyinka, idinka oo gudanaya mas-uuliyadda iyo waajibaadkiina shaqo ee kale ee aada wasaaradaha u haysaan.
Shirka bambaxa golaha wasiirada oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha kula dardaarmay inay hirgeliyaan qodobada uu saldhigga u yahay barnaamijka xukuumadda ee golahu ansixiyeen, xuseyna inuu xoojinayo wada shaqeynta golaha Iyo xukuumadda.
Maadaama qorshihiina uu qodobka ugu muhiimsan doorashada uu yahay, waxaan aada ugu kalsoonahay in arrinkaasi aada dardargelin doontaan. Runtii ra-iisul wasaaraha aadan ugu ammaanayaa inuu soo koobo qorshihiisa, qorshe yaroo kooban. Haddii qofka uu qaato yacni ufuq aada u ballaaran oo markaa uu fulin waayo, waxay noqonaysaa inuusan marka horeba ka tacdilin. Laakiin waxaa ugu horeeya waa doorashada amnigeeda in la sugo iyo guud ahaan amniga dhinaca dhaqaalaha in laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisii waxaan leenahay way awoodaan. Aniga ka Maxamed Mursal ahaan, wasiiro badan oo halkaan fadhiyaan isla soo shaqaynay.
Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.